22-kii Oktoobar sanadii 2013-kii, dhagarqabayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida waxay weerar ku qaadeen wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka tirsanaa TV-ga Universal, xilli oo kasoo baxaya gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, kuna soo jeeday xaruntiisa shaqo. Maxamed dhaawacii soo gaaray 22-kii bishii tobanaad sanadii 2013-kii, wuxuu u geeriyooday 27-kii bishii tobanaad 2013-kii, isagoo ku jira isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha cadaaladda ayaa durbadiiba bilaabay baadigoobka raggii dilay wariyaha. Muddo kadib waxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaasha dilkan iyo dilal kala geystay. Sanad kadib geeridii Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Timacadde, waxay hay-adaha cadaaladda marsiiyeen laba dhagarqabe oo falkan dilka geystay, iyadoo berri ay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday Maxamed Maxamuud Timacadde. Maxamuud Timacadde oo ah aabbaha dhalay Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa soo dhaweeyey dilka cadaaladdaha ee lagu fuliyey labada dhagarqabe ee lagu sameeyey wiilkiisa Maxamed Maxamuud Timacadde.
Maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo isku duuban iyo dadweynihii amniga kala shaqeeyey ee wiilkayga Timacadde, Maxamed Maxamuud Timacadde, loo oon u shaqayn jiray University TV-ga University, oo loo soo qabtay wixii xaqa ka galay, cadaaladii xaqii lagu fuliyey, cadaaladii maanta timiday ayaan Alla ugu mahad celinayaa iyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey ayagoo aada u mahadsanan, madaxweynaha, dhammaan ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, dhammaan inta ka shaqaysay amniga ee soo qabatay, geysay cadaaladii, kuna fulisay cadaaladda ayaan Alla ugu mahad celinayaa. Waan mahadsantiin.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha idaacadda Kulmiye oo horey ula soo shaqeeyey wariyaha, ayaa isagana dareenkiisa cabiray sida ugu faraxsan yahay falkan cadaaladda ay maanta ku dhaqaaqeen hay-adaha cadaaladda.
Waxaa dhegaheennu maqleen wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo, dembiilayaashii dilay weriye Timacadde oo maalintay dileen ay sanad ka soo wareegay oo ay berri ku beegan tahay inaan maqalno saaka iyagana waa la dilay oo dhegtaa dhiigga loo daray. Wax lagu farxo, wax lagu farxo oo aan aaminsannahay inay tahay bilowgii nabadda, sababtoo ah abwaan Soomaaliyeeda wuxuu yidhi: "Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye." Hase yeeshee saakay haddii la dilay dembiilayaashii, waxay la tahay qof walba wuxuu doono inuusan dili doonin. Midda kale, waxaa naga haraysaa haddii Alla kuu roon yahay weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayoo deg degaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana tacsiyaan u diraynaa. Way naga dhaxartay taasuna, sababtoo ah waa weriyihii labaad ee kuwii dilay inta la soo qabtay cadaaladda la horgeeyey. Marka waxaan leennahay kuwa weriyaasha dilayaahu faka maayaan sida muuqata maanta wixii ka dambeeya. Waana farxad, waanan uga hambalyaynaynaa ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo intii gacan ka geysatay. Waxaan leennahay guulaysta shacabka iyo weriyaasha iyo cid kasta oo xaqdarro lagu dilayo, ciddii dilaysa gacanta ha lagu dhigo, sharcigana ha la marsiiyo.
Agaasimaha TV-ga Universal xarunta Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi, ayaa falka maanta hay-adaha cadaaladdu sameeyeen ku tilmaamay guul u soo hoyatay warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan ehelada iyo dadkii ula shaqeeyey wariyaha.
Maantay waa maalin aan dareenkeennu aad aan la soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalintii aan abiil ka dirnay waxay ahayd 27-kii sanadkii soo dhaafay bishii Oktoobar, oo aanu dhahnay ma ka yeeli doono, waa in gacanta lagu soo dhigaa dhagarqabayaashii dilay walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde. Maanta waxaa daahiray cadaaladii, waxaa la gaaray in jisadoodii la marsiiyo kuwii dilay walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde, lana sida sharciga uu qabana la waafajiyey. Waxaanu leenahay waa mahad Ilaahay. Waxaanu u mahad celinayaa mar labaad marta hay-adaha amniga ee cid allaale ciddii ka qayb qaadatay iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waa wariyihii labaad ee loo soo qabto gacan dhuglayaashii dilay inta hadda la og yahay, iyadoo xusuus mudan tahay in horey loo dilay dhagarqabihii dilay Xasan Yuusuf Absuge oo ah wariye ka tirsan idaacadda Raadiyo Maanta, kaa uu geeriyooday 21-kii bishii sagaalaad sanadii 2012-kii. Cabdinaasir Daahir Sabriye, Raadiyaha TV-ga, Muqdisho.